Haddaynu amin joogno, ujeedka aanu halkan idinku yeedhnay waxay ahayd caawa 8:30 habeennimo markay ahayd, xaflad baa halkan loogu qabanayay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Guruuje. Waxaana u qabanayay shacabkii soo doortay qaar ka mid ah. Xafladdaasi casho sharaf bay ahayd, annagana waana lagu soo casuumay. Annagoo xafladdii fadhinaa oo ay si fiican u bilaabmayso ayaa waxaa noo yimi saraakiil ka tirsan, saddex sarkaal baa noo yimi oo ka tirsan ciidanka booliiska. Waxay nagu wargeliyeen in amar la soo siiyey xafladdan in la qabto. Amarkii isla mar ahaanta mulkiilaha hodheelkan wuu joogay. Waxaan weydiinay sababta, waxayna amar baanu qabnaa. Waxaan ku nidhi amarkaad qabtaan maxaad sharci u sidataan, muxuu yahay? Mid ka mida taliyaashiibaa wuxuu toos u weydiiyey ninka lagu yidhaaho mulkiilaha, wuxuu yidhi miyaa maanta miyaa wax warqada laguu keenay? Layma keenin buu yidhi. Saan ku yidhi adaaba qiraaya taliya in warqad la keenine, waxaanaad u socotaa waa maxay? Wuxuu yidhi waxaana soo diray xubnaha naga sarreeya, dee la hadla wasiirka arrimaha gudaha la hadla ayuu nagu yidhi, oo taliyaha ciidanka la hadla, oo dee barasaabka la hadla, annagu amar baanu qabnaaye. Saddexdaasaana soo diray. Annagu waxaanu isweydiinay markaa saddexdaa uu noo tilmaamay waa saddexdii qarankan Somaliland nabadgelyada ay u dirsadeenba. Ummaddaa intaasu milyan ee Somaliland ku noole waa dadkii qaar ka mid a, laba ka mida weliba ay amnigii ay maaragtay u xil saareen. Waxaanu yaabnay xafladda yare intaa leeg ee hablo qurbajoogu badan weliba ay joogaan oo aan waddanka dee waddankoodu isoo hiloobay oo jooga, marka lagu yidhi xubnihii ugu sarreeyey qaranka Somaliland xagga amniga iyaabaanu ka soconnaa, markii lagu yidhi annaga laftigeyga waxay nagu noqotay dee wax aan loo dulqaadin oo sharciga ka baxsan. Taliyaashii maadaama oo annagana ay mas'uuliyad naga saaran tahay, dadkii xafladda joogay ay mas'uuliyad naga saaran tahay, gaar baanu la baxnay, shicibkii baanu kala baxnay. Waxaanu ku nidhi dee malaa waxa habboon inaynu gaar u wada hadallo, maxaa jira? Waxay yidhaaheen annaguba dee waanu aragnaa. Way qireen in ay waxay yidhaheen waxaanu ka xishoonnay idinkoo fadhiya inaanu soo galno, markaa inaanu dala hadalno waa sax. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi wax rabshada miyaa aragtaan? May. Xafladdaasaa jirta, xafladaha la qabanayay, mid baa shalay Burco lagu qabanayay, qaar baa Hargeysa lagu qabanayay, qaar kalaa lagu qaban doonaa. Xafladani bal xafladahay kuwaa kaga duwan tahay haddaad noo sheegtaan, annaga laftigayaga iyaaba dee waayo qarankii baanu ka tirsannahay, annagaaba joojin doonaa. Waxay dhaheen balnayarsuga, gaar bay u soo shireen, way naga maqnaayeen cabbaar. Gudahaanu galnay, annagoo gudihii galnay iyaa dhalinyaro yaryaroo aad mooddo kuwii iminka Mandheero laga keenay oo aanay malaa dee kolley dabagale wuxuu odhan jiray waan ciidanka waxaan discibliin fiican baan soo siiyaaye, ayagoo ordaayeyna soo galeen. Wixii warkii ay lahaayeen waanu ku sharayna, waxba nagama soo celinba. Amar waxaa dhacday dumarkii fadhiyey ee cuntada maaragtay rabe inay cunaan ee kuraasta fadhiyey in ay miiskii ku qallibaan, in ay miiskiiba ka kiciyaan dumarkii. Waxaanu dhex gallay inaanu dumarkii iyo askartii kala joojinno, annagii bay gacantana saareen. Imika dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Khadar, gacantaas dee imika kulli dhakhtarkaanu geyn doonaa, dee halis bay ku jirtaa. Qori dabadii bay ku dhufteen, aniga way igu dhufteen. Annagayagii iyo shicibkii iyaanu kala dhex aanu isku kala dhex gala, waanu isku sheegnay, dhammaantood wayna arkayeen. Amar bay bixiyeen, amar baanu ku xidhaynaa bay idhaaheen. Sidaas markay tahay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas'uuliyad baa inaga wada saaran. Fawdo laguma noolaa, sharciba waddankanu leeyey, kala dambayn buu leeyey. Dadkii loo dirtay inay maaragtay nabadgelyada ilaaliyaan, in ay sugaan, ee maalin walba TV-ga iskugu yeedhaya bulshada nabadgelyada nala suga, ee odayaasha madax dhaqameedka iyo wadaadada u yeedhaya eele nala suga oo qamri nala qabta oo halkan nala mara, haddii ayagu dumarkii weliba qurba joogga u badnaa sas ku ridayaan, waxay ila tahay taa waa la yskaga iman doonaa. Annaguna dee golaanu ka tirsannahay, golaha riboodka insha Allahu tacaala waa u gudbin doonaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta xildhibaanka halkaa dee xafladda loogu qabanayay oo loo baarigayey ee hablahaasi ay u ciyaarayeen waxay kaga duwan tahay xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee soo baxay ee mid walba xaq u leeyay dadkii soo doortay inay u mahadnaqaan, asaguna uu u mahadnaqo. Wuxuu kaga duwan yahay wax kale maaha eh, waxaan is leeyahay dee malaa weli shirgudoonkii in la doortay dee waa in loogu dhaartaa xubnaha la sheegay ee saraakiishu sheegtay. Waayo waxaynu ogeyn in horeba gurigiisa askar loogu wareejiyey, Marka waanu sheegaynaa, way noo sheegeen saraakiishu in uu soo diray amar ka sarreeya. Amarka ka sarreeya ee ayaga soo diray, annagu waxaan u haysanaa inuu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay, inuu yahay baan u haysanaa. Waxaanu ogeyn inuu gurigiisa 8 askari ku wareejiyay habeenkii doorashada. Ilaa hadda malaa weli waa ugu wareejisan yahay. Dee bal gurigiina ha laga war doono ayaanu leenahay. Waayo taa markay joogto, annagu maanta sharaf iyo karaamaanu qaranka ka mudannahay, sharaf iyo karaamaa qaranku naga mudan yihiin. Maanta haddii shicibkaa iyo annagu aanu rabnay inaanu kala badbaadin, laakiin ay nala garan waayeen, waddanka dee madaxweyneha ka taliya, golayaalbaa ka taliya, sharci baa ka jira, kala dambayn baa taalla. Kala dambayntaa insha Allahu tacaala annaguna waanu ku celinaa golayaanu ka tirsanayn, waanay hor iman doontaa, sharcigaana la horgeeni doonaa, waana la yskaga xisaabtami doonaa. Haddii aanu maanta ogolaanno in annaga qori dabadiina lala dhaco, dee maxaa laga doortay xildhibaanada? Shacabku maxay u taagnaayeen bacadka? Maxay kiyuuga u gelayeen? Maxaa doorasho loo qabanayay? Miyaynu iska kala habaysanaynu idhaaho wax dee iska noocaasun baynu nahay? Hadday saa ahay ay ahaan weydo, wixii halkay leeda baanu marin doonaa. Xildhibaanku annagu waanu fadhinay, waanu ka soo horreynay. Waxaanad og tahay qofka xifladda loo qabanayaa dee in dadka marti sharafta ee xafladda u qabanayaa inay ka soo horreeyaan. Dadkii shicibka waa ka soo horreeyeen, way fadhiyeen. Markii uu yimi annagu wuu nala soo hadlay, fawda u eekaata. Waxaan u aragnay in ujeeddo kaleba jirtaba. Waxaan u aragnay hablahan in wax yaroo fududee lagu dareerin karo, laakiin intaasoo gaadhi oo askari saaran tahay, ujeedka ka dambeeya waxay noqotay inaan ku nidhaaho bal na yar sugo, ha iman xaflad halkaanu joogno. Asagu dabadduu joogay, gaadhiguu ku jiray, wuu soo degaayey, na sug baanu ku nidhi intaana soo degin. Markaanu aragnay fawdada socota, wax kalaa baanu u fahnay inay meesha ka socdo.